Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya xisbiga Kaah oo xadhkaha goostay, islamarkaasna xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay guud ahaanba tahay mid xadhkaha iyo sidoo kale sharciga gudubtay, iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro amar ku bixisay in lasoo xirxiro xubno sarsaro ka tirsan xisbiga Kaah. Afhayeenka xisbiga Kaah oo halis ku galay gudaha magaalada Hargeysa, iyo fashilka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan aad moodid maalmihii ugu dambeynaysa soo taraya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo la kulmaysa fashilkii ugu xooganaa, iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka reer Somaliland oo xilligan caafimaad darro la ildaran. Maxaa sababay isdaldalaada hooyada gudaha magaalada Hargeysa isku daldashay? Iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si jees jees arrintaasi kaga jawaabtay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaalka Suudaan oo lagu eedeeyey Somaliland inay qayb ka tahay, islamarkaasna ay kaalin weyn ka qaadatay duqeymaha ka dhacaya gudaha dalkaasi. Iyo sidoo kale Somaliland waxay kaga qayb qaadatay, mahubayay kaga qayb qaadatay, macaawin dowladaha shisheeye halkaasi caawiya ayay kaga qayb qaadatay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi qodobo kaleo xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya arrimaha halis ku ah Somaliland, Siciid Cabdilaahi Deni oo dagaal la geliya Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamku arrintaasi war ka soo saartay. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkaad kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaasiyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka taagan fashil xooggan oo ku yimi wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii wasaaradda caafimaadku beryihii ugu dambeeyey ay wajahaysay culaysyo waaweyn, kuwaasiyoo kaga imanayay dhanka adeega shacabka iyo sidoo kale isbitaalada. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadku ay ku fashilantay iyo sidoo kale wasiirka caafimaadkuba bukaanka keliyaha loo dhaqay isbitaalka magaalada Hargeysa, kuwaasiyoo ka cabtay, islamarkaasna wasiirka caafimaadku ku tilmaamay arrintaasi inay tahay bukaan siyaasadaysan, adeegii lagu talagalayna halkaas uu yaal. Inkastoo jawaab diiran ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhawaaqa ummadana uu meel dheer gaadhay, balse waxaa ka dhacday arrintii ugu foosha xumayd iyo sidoo kale arxandarradu muujiyey wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo guud ahaanba wasaaradda ugu dabacsan uguna dayaca badan leh Somaliland ayaad moodaa wasiirka xilligani halkaasi gacanta ku hayaa inuu yahay midaan haynin shaqadiisii, islamarkaasna guud ahaanba dayacay xilkii iyo mas-uuliyaddii loo igmaday ee uu hayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo aan raaligelin ka bixin hadalka wasiirka ahaa waa bukaan siyaasadaysan iyo sidoo kale bukaan bukaan loo adeegsaday, laguna jawaabay dadkii ka cabanaya caafimaadkooda ee lahaa war keliya ah naloo dhaqo oo kaadida 2 isbuuci laba jeer baanu kaadinaa ee aanu si fiican u helo, in lagu digto, islamarkaasna wasiirka caafimaadku si jees jees ula hadlo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kamay bixin haba yaraatee wax jawaaba. Barlabaadkii gudaha magaalada Hargeysa, khaasatan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, in badan ba laga cabanayay, inkastoo isbitaalada guud ee dowliga iyo Somaliland ba laga cabanayay, ayaa hooyo halkaasi ku umushay, sida wada ogsoon tihiin, isku daldashay kadib markii ay weeday adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo ilmaheeda loo fuliyo, sidoo kalena lagu xidhay qarashaad dhaqaalo aad u badan, kuwaasi weeday cid ka bixisa. Ugu dambeyntiina mid ka mid ah xamaamada ama musqulaha suuliyaasha isbitaalka mid ka mid ah isku daldashay. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambaysa xaaladdu waxaad moodaysaa inay sii tarayso, islamarkaasna ay sii siyaaday oo ay faraha ka baxday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba arrintaasi dhayarsatay, islamarkaasina ku jawaabtay falal kale oo jeesjeesnimo ah, iyadoo arrintaasi noqotay mid si weyn u argagax geysa guud ahaanba geyiga Soomaalida. Dayaca magaalada Hargeysa iyo isbitaalkeeda Burco iyo sidoo kale magaalooyin kaloo dayac weyn ka taagan yahay, shaqada wasaaradda caafimaadku ay gabtay iyo sidoo kale dayaca weyn ay samaysay ayaa guud ahaanba wuxuu noqonayaa mid gelgelay geyiga Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo habeennimadii xalay tahayd ka soo saartay war qoraala arrintaasi, waxaanay ku tilmaamtay inuu yahay fal laga yaqyaqsoodo. Inkastoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee warkani soo saaraysay ahayta malaayiinka barakicisay, malaayiinkana madaxa ka toogatay shacabka Soomaaliyeed, haddana waxaad moodaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro falalka ay samaysay wasaaraddeeda caafimaadku inay ka yaqyaqsoodeen kuwii aan ka yaqyaqsoon jirin waxyaabaha argagaxa leh, islamarkaasna ay u arkeen guud ahaanba ficiladay samayn jireen in baraa la dheeraaday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro beryihii ugu dambeeyey si weyn looga cabanayay qaybo ka mid a golaheeda wasiirada ayaa wajahaysa tallaabooyin kala duwan oo xilligan aad moodaysid guud ahaanba inay noqonayaan kuwa tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadaysaa ay fashil weyn ku keenayaan dhinacyada kala duwan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir ayaa sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo u qaadayo dhanka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda si weyn lagu bogaadinaya, balse arrimaha gudaha ayaad moodaysa inuu kala kulmayo fashilo kala duwan iyo hanaanka siyaasadeed oo aada ugu raacan. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale isbitaalka guud, dhawaaqa kasoo yeedhaya waxaa lamida dhawaaqyo kasoo yeedhaya isbitaalada guud ee dowliga ee Ceerigaabo, Burco, Berbera iyo sidoo kale Boorama iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Somaliland lagaga cabanaya bariga Jamhuuriyadda Somaliland adeegyadeeda iyo mashaariicdeedu aanay gaadhin guud ahaanba bariga dalka ayaa ugu dambeyntii ku darsatay inay galbeedkana xaalufisay, islamarkaasna aanay waxba gudbin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan si weyn lagu dhaliilaya guud ahaanba inay wax isbedelo waaweyn ku samayso dhankaas iyo sidoo kale tallaabooyinka laga qaadayo wasiirka, taasi oo ah guud ahaanba in wasiirka laga qaaday xilka uu haye loo igmaday, maadaama dhowr fashiloo kala duwan uu la kulmay wasiirkani. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ah halbowlo muhiima islamarkaasna ay ku xidhantay badbaadinta shacabka ayaa lagaga cabanayay kantarool la-aanta dawooyinka dalka soo gala bukaanada, oo xilligan aad moodid in dawligu si weyn ay ugu xidhaan dhaqaale iyo sidoo kale mashaariicda dalku aan si weyn u wada gaadhin. Ayaa lagu xantaa inuu yahay wasiirka ugu arxanka daran leh guud ahaanba wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo laga rabo inuu noqdo wasiirka ugu arxanka daran leh, ugu arxanka fiican leh, maadaama uu yahay isbeerbaadhka ama aan dhehe makaaniga, maamulaha makaaniga dadka ama shacabkaas reer Somaliland, oo dhakhtarku uu yahay makaaniga biniaadanka. Watahay daawadayaal, haddaba wixii xogay kasoo kordha arrintaasi dib ayaa idinkala wadaagi doonaa iyo warar kale xasaasiga ee halkan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya. Dhankaas iyo sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wada tallaabooyin waaweyn uu doonayo inuu ku miro dhaliyo adeegyada kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu qaadayo dhanka hanaanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale siyaasadda iyo faragelinta gudaha ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gelinkii hore maanta ka hadlay arrintaasi ayaa wuxuu xaqiijiyey guud ahaanba inay tahay arrintani mid ay ka dambaysa dowladda Soomaaliya. Arrinta aynu sheegaynaa waa shaqaaqooyinkii dagaal ka taagan galbeedka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa xusay in shaqaaqada ka taagan galbeedka Somaliland ay ka dambeeyaan Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baynu warbaahinta Gurmud Media wararkaiga ku xuseynay saameynta siyaasadda arrimaha gudaha ee Turkigu ku yeelan karo Somaliland iyo colaadaha ka taagan galbeedka Somaliland heerka uu ka ciyaari karo. Dowladda Turkigu waxay bixisaa kumanaan iyo malaayiin dhaqaale ah, kuwaasi ay doonaysa inay ku maalgeliso jabhado beelaysan oo halkaasi ka dagaalama, waxaana loo soo daba ka dhiibaa dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Soomaaliya sidoo kale ma haysa xad toosay kasoo weerarto, balse gacan yaraa xilligan adeegsanaysa waa Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo doonaya noqdo atoorka keliya ama ka keliya mandaqada keliga ka shaqeeya, islamarkaasna xilligan u arkaa guud ahaanba inuu noqonayo shakhsiga keliya sida gaarka loo xiiseeyo markaa la eego dhanka reer galbeedka. Somaliland oo dhaqaalaheedu uu kobcay islamarkaasna noqoto qaran isku filan oo ka howlgasha qaaradda Afrika waxay dhaawac ku noqon kartaa khayraadka iyo sidoo kale dakhliga dalka Jabuuti, saldhigyada militari ee ay maalaan qoyska Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dekedaha Jabuuti oo xilligan loo arkay mandaqada istaraatiijiya. Ka guuritaanka gacanka Baabalmandab iyo xiiseynta kulanka labada badood, gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab, ayaa xilligan waxay noqonayaan guud ahaanba kuwo si gaar ah ay ugu hayaan wadamada reer galbeedku. Bogcadda weyna loo arkay labadaba in laga maamuli karana waxyaabaha Jamhuuriyadda Somaliland min lagu hayo ilaa iyo Berbera. Si kastoo ay noqotoba, Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya waxay qayb weyn ka qaadanayaan sidii ay guud ahaanba uga qayb qaadan lahaayeen dagaal loogu ridi lahaayeen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hubaynta beesha Ciise iyo qalabaynta beesha Samaroon ayaa waxaa kala qaabilsan dalka Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn gacmaha wadamada reer bariga sida dalka Jaynaha, kaasi oo bixinaya dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale siyaasadda loo baahan yahay iyo dhanka juqraafigu si weyn uga taageerayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay weydiiyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ku dunsanayso dhalinyarada reer Somaliland, adeegsiga dhalinyaro caanuhu baraha bulshada laga adeegsanayo, fanaaniin waaweyn iyo hobolo looga yeedhanayo, galdaloolooyinka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro durbe laga faa'iidaysanayo, mucaaradda ay la kulmayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan aad moodaysid in si weyn looga faa'iidaysanayo, iyo tallaabooyin waaweyn oo kala duwan oo arrintaasi ay qayb ka tahay. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaasi intaasi kaga gudubno, warar kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay ka qayb qaadatay dagaalka dalka Suudaan. Haddaba maxay kaga qayb qaadatay? Waa su-aal isweydiin mudan. Somaliland ayaa xiriir toosa la leh dalka Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha militariga dowladda Imaaraadka Carabtana hore waxaa loo xusay inay ku kala jaha bedeshaan dhankaas iyo sidoo kale eerboorka magaalada Berbera. Diyaaradaha caawiya quwadaha loo yaqaano Damu Sariic ama RSF Ayaa waxay ka degaan gudaha dalkaasi iyo sidoo kale deegaanadii maamula, halkaasi ay geeyaan, sida wararku Xuseen, calooshadu shaqaystayaal iyo sidoo kale dhaqaale iyo militariba iyo sidoo kale sahanada ciidan. Haddaba diyaaradu waxay ka soo kacaan Dubai, waxay ku bedeshaan Suqadra, sidoo kale waxay diyaaraddu kusii bedelataa markale dhankaasi airportka magaalada Berbera iyo sidoo kale Boosaaso. Waana ka qayb qaadashada dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegayso warbaahinta caalamku ee leedahay dagaalka ay kala qayb qaadatay, waa in diyaaradaheedu ay kusii kala bedeshaan dhankaasi iyo sidoo kale jasiiradaha dhaca gudaha aandheha airportka dhaca gudaha Jumhuuriyadda Somaliland, waa Berbera ama Hargeysa, sidoo kale Boosaaso. Waa bar kale ay ku kala bedesho dhanka calooshadu shaqaystayaasha, waa sida Xuseen majaladaha waaweyn ee caalamka sida Aljaziira iyo shabakado kale warbaahinada caalamka.